Afar qof ayaa ku dhintay markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay ku burburtay isbitaal ku yaala Koonfur galbeed ee Turkiga. Gudoomiyaha gobolkaas ayaa sheegay in shilku uu sababay ceeryaamo qaro weyn. Diyaaradda helikobtarka ayaa dhulka ku dhacday kadib markii ay ku dhufatay dabaqa afraad ee isbitaalka markii ay kacday, waxaana ku dhintay laba duuliye, dhakhtar iyo shaqaale saarnaa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Diyaaradda helikobtarka ayaa ku soo duushay xaalad aan si wanaagsan loo arki karin, iyadoo ku soo duushay saqafka sare ee isbitaalka Mugle oo ku sii jeeda magaalada Antalya, sida lagu arkay sawirro uu baahiyay TV-ga NTV. Diyaaradda ayaa markaasi la arkayay iyadoo ceeryaamo ku dhex jirta dhowr daqiiqo kadib markii ay kacday, ka hor inta aysan ku dhicin meel bannaan oo ku dhow isbitaalka ay ku dhufatay, sida ay ku waramayaan warbaahinta Turkiga. Shilkaas ayaa yimid wax ka yar 2 toddobaad kadib markii lix askari ay dhinteen kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikobtar ah xilli uu tababar ciidan ka socday gobolka Isparta ee Koonfur galbeed ee dalka Turkiga. Waqtigaas wasaaradda gaashaandhiggu ma aysan caddayn waxa sababay shilkaas. Oode Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.